Soo dhowow xildhibaan, adigoo magacaa ku bilaabaya, Sabar TV baan kugu soo dhaweynaya.
Waan soo dhaweynaya Samar TV. Magacayguna waa Xildhibaan Fuaad Cabdiweyd, xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha arrimaha bulshada.
Bal ka waran maanta dareenkaaga, sababtoo ah maydii hore xilligan oo kale laysuma soo bixin, maxay kaga duwantay maydani maydii?
Dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Waa munaasabad weyn oo qaali ah. Maydani waxay kaga duwan tahay maydii hore, waa run layskuma soo bixin, maadaama xukuumad cusub iyo isbeddel cusub uu dhacay ayaa taasaa dardarteeda wadata in laysu soo baxo. Gobollada dalka oo dhanna waa laga xusay, annaguna gobollada aanu la midnahay. Weliba annaga waxaa intaa noo sii dheer, gobolka magaaladayadu maanta way kala dhantaalan tahay oo dad badan oo magaalada Ceerigaabo u dhashay ayaa maanta naga maqan. Dadkaana waxaan u rajaynaynaa inay nabad baanu ugu baaqaynaa, wanaag baanu haynaa. Waa dad reer Ceergaaba, dadaannu kala maarano ma aha. Waannu jeclaan lahayn inay maanta meydna nala xusaan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay meeyada dambe, sanadaha dambe ay nala xusi doonaan, magaaladuna intan kasii qurux badnaan doonto. Maydan isu soo baxyada waxaa iyana xiise gaara usii yeelayaa daada dambe ee kacday ee meyda ku kacday ayaa danaynaya, oo waxa weeyaan dee waa jiil cusub oo intii 30-kaa sannadood dhashay oo la jaan qaaday. Marka kuwaasaa ugu badan dadka aad u danaynaya inay soo baxaan oo xaflado loo qabto.